Isqabqabsiga iyo sidoo kale khilaafaadka soo kala dhex gala asxaabta siyaasadda Somaliland keliya maaha mid ku kooban xisbi keliya, balse waa mid inta badan ka soo ifaxda siyaasiyiinta ku booba xisbiyadaasi oo mid kasta dhankiisa mariyo warbaahinta eryo isaga la quman. Dabayaaqadii toddobaadyadii aanu ka soo gudubnay ayay ahayd xiliyadii ay soo shaacbaxday khilaafka soo kala dhex galay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen. Keliya khilaafkuma uu noqon mid ku hakada khilaafka soo kala dhex galay labada mas'uul ee xisbiga ka wada tirsan, balse waa uu sii ballaadhay kadib markii guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi Master Sabce iyo sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Xaaruun oo ka tirsan xisbiga UCID ay si wada jira shir jirayd ay ugu qabteen ku dureen siyaasadda xisbiga UCID uu ku hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha saddex qodob un baan anigu hayaa oo uu Jamaal Cali Xuseen kursigiisu ku bannaanaan karo. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, haddii musharaxu uu iscasilo, iskii isu casilo, way bannaanaanaysaa jagadaas. Way dhacday oo Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa iskii isu casilay, xubintiisi way bannaanaatay, taladeedu waxay dib ugu soo noqonaysaa golihii dhexe iyo xisbiga. Jamaal laakiin isma casilin oo waa kow dembi ciqaabeed oo uu galo wuxuu ku waayayaa musharaxnimada, waa criminal case, ma gelin. Qodobka saddexaad ee ay jagadaasi ku bannaanaan kartaana waxa weeye isagooy tiisii noqoto oo geeriyoodo. Wuu raamsanayaa, waa nooliya, waa kan hortiina ka soo jooga. Kolka Faysal miyuu cawriyayaa talo? Dee anigu si kala garan maayo oo intaa waxaan ahayn oo uu jagadaasi ku bannaanaan karaysa ma garanayo eh. Dee ha iska suga, hadday tiisii noqoto way bannaanaan, waanu tartamaya. Qof isaga wanaaggiisa doonaya ma maqlayo, cidda qudhaha maqlaya waa sidaa. Marka annagu waxaanu adeegsanaynaa oo aanu imika baadhaynaa wax allaaliya wixii Faysal uu ku xadgudbay xeerka xisbiga UCID, waanaanu soo dhigaynaa ilaa xeerka maaliyaddaanu soo dhigaynaa oo $13,000 oo uu bil kasta Faysal soo qaado. Wasiirkii xogayihii maaliyadda wuu ku eriyey markii ay weydiisay Faadumo Siciid, xilkuu kaga qaado, waa tii uga tagtay. Aniga wuxuu yidhi anaa qortay oo iminkaan eryaya. Golihii dhexe ee UCID isagaa ka sarreeya, shirweynihii UCID isagaa ka sarreeya, xeerkii UCID isagaa ka sarreeya. Taasina ma dhacayso. Hore ugamaan hor iman Faysal, laakiin waxaan leeyahay haddaad wax aan sharcigaa ku qornayn oonad xaq u lahayn oo dambe oonu horta kaa aqbalaynaa iyada ma jirto. Shalay xogayuu magacaabaya, waa ogolahay anugu, laakiin wuxuu xalaaloobayaa uu saxeex yeelan karaa xogayaha uu magacaabay marka uu ansixiyo golaha dhexe oo ah hay'adda ugu awoodda badan xusbiga inta u dhaxaysa laba shirweyne. Intii aniga aan maray in la eg ilaa uu maro xoghayaha uu magacaabay ma noqonayo xoghaye saxiix leh haddii uu warqad ku saxeexa magaca xusbina.
Dhankiisa Injineer Faysal Cali Waraabe oo waraysi gaara ku siiyey hoyga uu ka degan yahay Hargeysa TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa jawaab ka bixiyey ereyada lagu duray.
Nasiib daro in xisbigii aan dhiigayga maalkayba soo siiyey nin shalaytana soo galay oo xitaa aan ahayn rasmi ahayn, guddoomiye ku-xigeen aan ahayn, inuu meelaha la soo fadhiisto waxaa. Laakiin dawa Cali waa naqaanaayo, Cali waa la yaqaanaayo. Cali ma waa Soomaaliya way ka dheegsantay, lakin waxaan kuu sheegaya guddoomiye ku-xigeenka saddexaad shirweynaha lagu doortaa, shirweynihina lama joogin. Anaa awood la ii siiyey meelaha bannaan shirweyne inaan buuxiyo, si ku meel gaaraan siiyey. Ilaa hadda ma haysta golihii dhexe kaarkiisii. Wuxuu xisbigaa taro inuu magacan ugu isticmaalo uu ka dhigtay platform moojaane uu ku caytamo ashkito badan naga timi hadalladiisa moojaane. Horta Cali anigana iyo Cali warka yaqaanayo, Cali waa ninka saddex xusbi isku maray lagaga soo saari jiray, lacag lagaga soo saari jiray, kiyo Kulmiye haar ah aan ognay dadka lacagta siiyey ka soo keenay Udub. Anigaa u naxariiso halkaa siiyey. Weligii intuu Kulmiye joogo muu hadli jirin, wuu qarsoonaa. Marka waxa weeye waxaas waxba kama jiraan.
Somalilandna ka aqbali mayso. Faysal baa xusbiguu kusoo gacanbeero, kusoo baaba'ay, burburinaya, isagaa burburinaya oo dacaayadan wada. Anu nin dhisana mehi anigu. Faysal halkan waxaan u imi damac baan u imi, inaan Soomaaliya hagaajiyaan u imi, inaan qaran ka dhigaan u imi, inay Soomaaliya adduunka ka mid noqoto. Waad ogtihiin intaan u socdo bishii toddobadeeda haddana baxaya oo Soomaaliya u baxaya dee yani energygan geliyey Calima geli jabadii baan ahaa buu yidhi. Muuse Bixu cudur ka qaaday. Muuse Bixu da waa ninkaa damac yeeshay, waa inan guddoomiyaa tartan baa naga dhexeeya, colaad nagama dhexayso. Inuu markaa yidhaa hadduu Muuse isagu shalaytan wuxuu lahaa hadduu nin awali soo baxo Jamaal way u dhamaatay. Markuu Maxamed Biixin soo bixi waayna Jamaal baa cabqariyo buu yidhi. Soo ki eriyey lahaana jiida inaan heerkaa jiida waxma soo wade. Marka waxa weeye Cali musharaxna ma samayn karo, xusbiga afkiisa kuma hadli karo, waa ku meelgaad. Haddana guddi anshaxaan u diri doonaa insha Allahu tacaala, tallaaba laga qaadi doonaa. Xusbigayga Cali ma burburin karo, mana ceeben karo.
Guddoomiyihii golaha dhexe ka mid.
Gudoomiye ma horta waa xogeeye, waa xogeeye, waa xogeeye, waa secretary. Waxbuu noo qoraa, faylkan wuu noo hayaa. Xusbiga waxaa ku hadli kara anaa guddoomiyaha golaha dhexa ah, anaa jeergareeya, isagu miniskiisu noo qoraa. Waxaanu garanayn awooddiisii si xun muu hadal. Wuxuu yidhi xusbiga golaha dhexaa ka talinaya, golaha dhexana anaga anaa qora, anaa saxeexa leh, kaarka bixiya. Nin aanu seexin ma qoro. Awoodda anaga leeyahay waa dictator la wareegna, waa awood dastuuriya wey. Cali waxaan u sheega moojaan guddoomiye ku-xigeenka waxaan faray mooja waa madaxweyne ku-xigeen wax loo aan igmid moojaane. Haddana inaad ka qabataan anoo jooga oo ka oo bixiyo wasxaafaneed waana waa qalad. Haddana waan sheegayaa Cali wuxuu ku hadlay xusba magaciisa ku hadlaa waa ku shaksi, awoodu ma leh. Xusba waxaa ku hadli karaa xogeyaha guud, ka warfaafinta iyo guddoomiyaha. Saddexaad qof baa official ugu hadli karaa. Haddana qofku fieldkiisa ka hadlay, ka daakhilu ka hadli karaa, ka caafimaadka caafimaadka ka hadli karaa, laakiin marka cod xusbinta wato Cali kuma hadli karo. Mar dambana ha ka qabanina, ha ku sii daynina, ha odhanina guddoomiya saddexaad baa saa yidhaah. Markan maqanana waxaa ka hadlaya xusbiga ka wakiila ninka shirweynaha lagu doortay, waxa weeye xogeyaha guud kusimihiisa oo Cabdinaasir.
Keliya guddoomiyuhu kuma hakan waraysigan TV-ga uu siiyey ee jawaabta, balse waxa uu soo saaray 24 saacadood gudahood qoraal uu xilka kaga qaadayo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha dhexe ee xisbigaasi, islamarkaana xilal ka haya xisbiga UCID iyo wixii ka bannaanaada hoggaanka sare ilaa inta laga gaadhayo kalfadhiga shirweynaha afraad ee xisbiga UCID. Ujeeddo: xilka qaadis iyo magacaabis. Anigoo isticmaalaya awoodda xeerka xisbigu siiyey guddoomiyaha iyo igmashadii shirweynihii saddexaad ee uu siiyey guddoomiyaha inuu buuxinayo xubnaha kaydka iyo wixii ka bannaanaada hoggaanka ilaa inta laga gaadhayo kalfadhigii shirweynaha afraad ee xisbiga UCID, waxaan go'aansaday mudane Maxamed Cali Muuse Jiir, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, uu noqdo si kumeel gaadha, in mudane Cabdikariin Cali Nuur Maxamed uu noqdo la taliyaha guddoomiyaha ee arrimaha bariga, in mudane Doctor Ismaaciil Axmed Sulub inuu noqdo xogeyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, in mudane Axmed Xasan Axmed Kwik inuu noqdo xogeyaha golaha fulinta, in mudane Maxamuud Xandulle Warsame uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbiga UCID, in mudane Maxamed Yuusuf Cilmi Geeraar uu noqdo guddoomiyaha qaaradda Yurub, in mudane Farxaan Xuseen Nabadiid uu noqdo xidhiidhyaha laamaha UK. Xilka qaadis: in mudane Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga UCID, xilkii laga qaaday, in mudane Xuseen Xasan Badmaa, xogayihii hore ee xuquuqul insaanka, xilkii laga qaaday, in mudane Siciid Amiin, guddoomiyihii hore ee qaaradda Yurub, xilkii laga qaaday, iyo in ugu dambeyn mudane Cabdiqaadir Cukaashe, xidhiiryihii saxaafadda UK, xilkii laga qaaday, ayuu ku yidhi war-saxaafadeedkan oo ku socnaa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Intaa kadib bogogga ay ku leeyihiin barta internetka ee Facebooka ay waxay qoraallo kooban oo ay ku diidan yihiin xilka qaadistan soo kala dhigay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey iyo sidoo kale musharaxa jegada madaxweyne Jamaal Cali Xuseen. Waxaanay dhankooda tilmaameen in haba yaraatee aan guddoomiyuhu awood u lahayn in Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, uu ka qaado xilka, maadaamuu yahay xubin ka mida hogaanka oo lagu doortay shirkii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID.